Ah ee dilka ka dambeeyey. Hadallo aan ka soo xignay laamaha amniga waxay noo sheegeen inuu haatan u xiran yahay dilaagii arxanka daraa laamaha amniga, gacantana lagu soo dhigay baaritaano dheer kadib. Haddaba aad ayay uga wada farxeen arrinkaas in gacanta lagu soo dhigo dilaagii ka dambeeyey dilkaas dadka ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, waana farxad weyn. Haddaba daawade, gacanta ayaa lagu soo dhigay, booliiska ayaana noo xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen dilaagii rasmiga ah ee dilka ka dambeeyey. Haddaba daawade, Ilaahay ha u naxariisto labada wiil dhalinyarada. Waxaa la sheegay in cadaaladda la geyn doono dilaaga rasmiga ah dilkaas ka dambeeyey, maadaama ehelada uu ka dhashay labadii wiil ay sheegeen inay cadaalad u baahan yihiin, cadaaladana ay ku qanci doonaan in loo qisaaso dilaaga rasmiga ah dilkaas ka dambeeyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dilaaga rasmiga ah ee dilka ka dambeeyey. Marka cadaaladda lasoo taagayo halkan ayaad kala socon doontaa. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran page-kan Cadnaan Ciidrus. Intaan haddaa nala soo gaartood ku maasan tahay daawashada muuqaalkan, share garey, like saar, saaxiibadana la wadaag. Mahadsanid.